Assalaamu calaykum, soo dhowaada daawadayaal. Waxaa idinla wadaagi doonaa macluumaadkii u dambeeyey ee kasoo kordhaya xiisad ka taagan suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho. Ciidankii ugu badnaa ee taawacsan Yaasiin Farey oo suuqa sidaad arkaysaa aagag kala duwan ka samaystay oo qoryahaad arkaysaan suuqa ku doonaya inay ku difaacaan. Dhanka kalena ciidanka dowladda Haramcad ayaa hareereeyey, waxaana muuqata dowladda ciidankii ugu badnaa inay halkaas u dirtay. Haddaba Yaasiin Farey dadka shacabka miyuu dowladda ku dirayaa mise waa uu difaaci karaa dadka shacabka inaan suuqa Siinaay la taaban? Xaal muxuu noqon doonaa Muqdisho oo aad mamoodaba 2021 badbaada qaran iyo sidoo kale qaabkii loo dhaqmeeyay ee Farmaajo lagula dagaalamayay inay Muqdisho markan galayso? Haddaba xaal waa sidee? Sidoo kalena dhulalka ay dowladdu ilaa iminka qaadanaysa habka loo marayo, iyada oo ay dowladda saraakiishu sheegeenba in Yaasiin Farey uusan waxba ka duwaneen Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo hore ay markaasi dowladdu gurigiisa uga afduubatay oo ay kadib xabsi uu ku xirnaa muddo uu ku dhintay. Haddaba Jenaraal Sheegow oo beesha Jareerweyne ka soo jeeda miyaa beeshiisa liidata mise Yaasiin Farey ayaa beeshiisu ay sare u qaadaysaa uu markan u muuqato xitaa inuu Habargidir kaga wacayahay oo dhulka dabdamiska difaaco weysay? Haddiiba uu Yaasiin Farey ku guulaysto inuu Siinaay difaaco, waxaa iska cadba in Muqdisho lagu kala adag yahay oo ay u kala xiran tahayba Abgaal ama beesha Waceysle. Waa haddii uu difaacdo. Saraakiil iyo ciidamo xalaytoole Ceeldheer ka yimid ayaa Siinaay kusii qulqulaya oo hubkaad arkaysaan difaacanaya. Bal nala daabo sargaalkan baasuukaha iyo qorya garabka laga gamo wato, sheegana in uu difaaca ugu horeeya ee Ceeldheer uu ka yimid sida uu difaaca lahaa dhulkiisa, isagoo uu sheegay in dallaaliin iyo ganacsato aysan dhulkiisa qaadan karin. Bal ila daawo.
Oo waalidkeenna nagu soo korshay. Sidaas darteed annagu waxaan waalidkeenna ka dhaxalnay dowladdu hadday qaadahayso uma diidanin, laakiin dalaaliinta daba joogtaa haddii ay qaadahaysaahe marnaba kama yeeli doono, marnaba kama yeeli doono. Nin dalaalahoon dalkaya dadkuu naxaynin ma ka yeeli doono.
Sida muuqata durbaba xaalku waxa uu sii marayaa meeshii ugu adkeed. Haddaba Yaasiin Farey dowladdu miyuu xaniyo taabanayaa oo dadku ku dirayaa mise daacad iyo dhab ayay ka tahay inuu dadka iyo sidoo kale suuqa difaaco, isagoo saaka sida aad muuqaalkan arkaysaanba suuqa gaaforeegayay oo gebi ahaanba ciidamo dhowr aag dhigay? Haddaba dowladda saraakiil ayay iyadan lafteedu diyaarinaysaa. Sidoo kalena taliyihii saldhigga degmada Dharkeeley ee booliiska Soomaaliya ayaa isagana ka mid ah saraakiisha Yaasiin Farey la socota ee kasoo horjeeda dhulboob ka socda. Iminka xaalka Muqdisho ay gasho waxaad ma moodaaba 91-dii in marxalad loo laabtay. Xasan Sheekh Maxamuudna xilheyntiisa iyo muddo kororsi ayuu ku fikirayey, wuxuu la taalaadhac yahay badhulalkay. Waxaa muuqata min mawjad kale oo isku furay, waxaana in muddo ahba lagu dhiira karaaba haddiiba isagoo oo muddadiisii haysta dhul uu ka qaadi la'yahay beesha Waceysle, gaar ahaan Macali Dhiblaawe, in ay adag tahayba inuu muddo xileed kusii darsado. Oo Farmaajo waxaa la dhahayba Xasan ayaa dhaama, bacdamaa uu goobka Muqdisho ka soo jeedo. Waxaa lis lahaa dhowr sano ayuu iskaga darsan karaa iyada oo cid iyo colaad Muqdisho aysan ka samayn karin. Balse sida hadda muuqata waxaad moodaaba in jufadiisii hoose ee Waceyslo ay markan qir iyo qir ka kala taagan tahay, oo Yaasiin Farey haddii uu maaro u waayo waxaa ku furmi doonta mawjado waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa soo bixi doona xildhibaano iyo saraakiil xaniyo taabad yaqaan oo hubkooda wata. Haddaba beesha Jareerweyne iyo beelaha kale iyaguna hubka way wataan, balse hubku xaniyaha wada ayaa lagu kala duwan yahay iyo sidoo kale kartida. Habargidir oo haysatay dhulka dabdamiska ilaa iyo jaamacadaha way awoodi weysay in ay hal mar difaacdaan ama ay ciidamo hor dhigtaan, oo sida ay doonta ayaa laga yeeshay iyada oo subaxnimoba lagu kala baxayay. Waxaana muuqatay inay ahaydba dhulkii ugu sahlanaa ee dowladdu bilaa dhib ay dadka uga saarto. Sida muuqata Daniila oo Murursado degane ilaa iyo iminka baasuukayaal ayaa haween walba dhaca oo ay dadka shacabku bilaabeenba dagaalkii ku dhufoo ka dhaqaaq, oo haweenkiiba ayay soo qaadayaan weerar iyadoo aabba la ogeen, kadibna kala dareeraya in howlgal iyo dhismo la bilaabo oo cagaftii iyo ciidankii jooga ayay kala racdeynayaan, kadibna waa iska danaysanayaan.
Sidaas ayay xal noqotay magaaladii Muqdisho. Labada beel ee Waceesle iyo Murusade ayaa iminka dhulkooda difaacanaya, waxayna yidhaahdeen dowladdu haddii ay qaadanayso, anaga oo u jeedno dowladdu haddii ay qaadato wasaaradaheedii iyo sidoo kale waxay ugu talagashay ha ku dhisato, waynu u diyaar, balse in ganacsato ay iyagu sii kireystaan oo ay danahooda gaarka ka samaystaan ma yeelayna ayay yidhaahdeen. Waxayna muuqata sidaas baasuugahooda iyo sidoo kale qoryahooda fudfudud ayay wataan. Dhanka Muqdisho iyo sidoo kale saraakiil ayaa iminka isdiyaarinaya, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markan amar ka yimid uu sheegay in weerar aan lagu qaadin, isaga oo markan doonaya qaab farsamaysan in uu xalka u maro. Nabadoon Macalin Dhiblaawa ayaa u jawaabay Abaabul oo shalaytoole Muqdisho ka hadlay oo markaasi dhaleeceeyey ciidamada iyo dadka shacabka ee dhulkooda difaacanaya ee Yaasiin Farey uu horkacayay. Bal nabadoonka beesha Macalin Dhiblaawe Waceesle iyo sidoo kale jawaabta uu siiyey ee markaasi Abaabul oo ka mid a odayaasha ee dowladda taabacsan, bal ila daawo.
Inuu sida rati maraq lagu shubayo nooc yidhaahde oo uu yidhaahdo jabhadaa ka abuuran, jabhadu kala warsiinay adiga dad shacab oo dowladda taageersanaa jooga. Abaabulow, nin weyn oo odayahan kuu qabayna, laakiin daalin Ilaahay ka furta baa tahay dowladda iyo shacabkaas isku jira.
Xaaladdu sidaas ayay maraysaa magaaladii Muqdishona. Waxaad muuqataaba in markan dad aan dhulkooda la taaba karin ay dowladduba soo gaartay. Haddaba haddiiba Siinaay ama suuqa Siinaay ayaa noqon doonta imtixaanka ugu adag oo dowladdu inta ay dhulal qaadanaysay ma aysan arag imtixaan ka weyn, oo dhulalkii Habargidir waa lagu kala baxay oo Hodan imika ayay taagan tahay. Haddii Siinaay ay ku guulaysato, wax haraya ma jirto, meel walbana waa ay sahlan tahay. Xitaa dhulalka beesha Jareerweyne ee dhanka iyo Toofiiq ilaa iyo Silkii Toofiiq oo aad u sahlanaa oo ay dowladdu la wareegtay. Haddaba sida Genaraal Sheego Axmed Cali miyaa loo qaban doonaa Yaasiin Farey oo xabsi loo dhigi doonaa oo ciidamadiisa lagula dagaalami doonaa halkaas, mise dowladdu qaab xal kale ayay raadin doontaa? Yaasiin Fareyna ma aqbali doonaa in xal lala xaaltamo oo lacag la siiyo, kadibna dadka shacabkii uu u halgamayey la dabamareeyo oo sidaas dhulkooda lagu qaato? Waynu arki doonaa isbeddelka. Haddaba sida muuqatana Yaasiin Farey laguma degdegi karo oo ma ihi ayuu leeyahay Genaraal Sheegowgii dad la-aanta haysay ee aad sida doontay ka yeelateen, balse dad iyo Rabbi ayaa leeyahay. Ceel Dheer ilaa iyo Masagawaay ayaana laga soo gurmaday sida aad aragteen. Haddaba waanu arki doonaa wixii akhbaaraad ka soo kordhay, iyada oo ciidamada Haram Cad oo beebayaal watana ay afartan kaar ay Siinaay ku sugan yihiin. Saraakiisha Siinaay ee Yaasiin Fareyna way ku go'doonsan yihiin, ma ka soo bixi karaan, iyagana gurmad kale uma imaan kara. Haddaba saacad walba dagaal hadduu dhaco waa idinla wadaagi doonaa iyo haddii xal kale la helo, daawadayaal.